Magaalada aniga horaa liigu soo dhoweeyey, haddana waxaa dareemayaa in gurigayga aa imaaday. Midda kale, maasha Allah, Muqdisho inaan Yurub ka imaado, Yurub ka imaado, aan Yurub imaadaa dareemi waaya. Inaan Yurub ka imid, Yurub kale aa imaaday. Dadkaan aa arkaysiinna waxaa waaye familkeyga iyo asxaabteeda. Aadaa ugu mahad celinayaa. Muqdisho hooyaday labaad waaye. Sida idinkay Muqdisho hooyadiin u tahay, anna hooyaday u tahay. Halkaanaan ku dhashay, waana ku faraxsanaya inaa imaado. Dhammaan waa idiin mahad celinaa. Wiilashii gabdhaha quruxda badan meeshaan isugu imaaday, labada wiilee ugu dhaadheer, farxad gooniya ay tahay Jender iyo Bruce inay maaragtay isoo dhoweeyeen. Hadda soo dhoweynteeda waxba kama dhinno. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, waa mahadsan tihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa idin leeyahay gobonnimo dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ogaa warka waa la kala mudan yahay, meesha waa la kala odeysan yahay. Kabtan Baaraan soo dhaweynaa odayga meesha. Kabtan, soo dhowow.
Horta maasha Allah, kabtanka isbeddel weynaa ujeedaa. Kabtanka farxada ii tahay, walaalkey aan aad u jeclahay.
Horta waxaa aad ugu mahadsan tihiin gabdhaha iyo wiilasha wakhtigiina aad soo hurteen oo meeshan aad noogu imaadeen, iyadoo ma aragtay wakhti yar aan haysanno iyo dadaalka aad muujiseen halahaasaa wax weynaa. Siikay annaga soo dhowow ma dhaheeno, wuxuu joogaa dalkiisuu jooga, meeshoo xariiftanka oo ka bilaabo waay. Meeshiisuna wuu ku soo noqday hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagana sharafay noo tahay. Markuu soo baxaya ilaa hadda waa isla soconnay. Maanta inaan halahan aan sameyno asagaa taa ma jecleen, laakiin waxaan dhahnay inaad soo dhuumatid in lagu ogaadaa ka weyn. Marka waxaan leenahay, brother, soo dhowow. Waxa waaye wakhti qurux badan hore waa loo soo wada qaatay, laakiin still weli ma aragtay wakhtigu wuu noo dhiman yahay, waxyaabo badanaa dhiman. Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin gabdhihiina, wiilashiina sidoo kale waqtigaa soo horteen.
Kabtan Baara, Kabtan Baara walaal jiro waaye, qof walbana way og tahay, walaal qalbi fiican. 5 sano ka hor magaaladan asaa igu soo dhoweeyey. Markaa baxaya sagootin qurux badan uu ii sameeyey. 5 sano ka bacdi waxaa kuu soo laabtay kaamiraddii anoo sida maaragtay qaabka wanaagsan u isticmaalayo. Maana ma soo taabanin. Anoo qaabkii wanaagsan u isticmaalaya weli u isticmaalaya kuu soo laabtay.
Sagootinkaagana Xamar dhan way lililanaya. Markaas anoo kuleela ugu soo aada markaas waa jirtaan. Markaas xariiftan len kugu dhow aan sagootin kugu sameeyey.
Insha Allah.
Okay waay.
Tanaa ka qurux badnaanayso.
Insha Allah.
Barnaamijyo badanna waa ku qaban doonaa halkan. YouTube-ka waa 11 sanaa gaaray, waa 11 jirsaday. Insha Allah marka waxaan ku qaban doonaa barnaamij aan rabo in dhallinyarada aan ku dhiiriyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan 11 sano wax ciyaar ciyaar ma ahan. Barnaamijkaasaan rabaa insha Allah inaan halkan ku qabto iyo barnaamijyo kale oo fara badan. Dhammaan dhallinyarada aan la wada shaqeeyo quruxda badan ee labadaa ninba maaragtay aa ugu gaabnaadaane, saaxiibkay Jardar iyo mar kale waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idin mahad celinayaa oo qalbiyan ah. I love you guys. Magaalada aniga horaa liigu soo dhoweeyey, haddana waxaa dareemayaa in gurigayga aa imaaday. Midda kale, maasha Allah, Muqdisho inaan Yurub ka imaado, Yurub ka imaado, aan Yurub imaadaa dareemi waaya. Inaan Yurub ka imid, Yurub kale aa imaaday. Dadkaan aa arkaysiinna waxaa waaye familkeyga iyo asxaabteeda. Aadaa ugu mahad celinayaa. Muqdisho hooyaday labaad waaye. Sida idinkay Muqdisho hooyadiin u tahay, anna hooyaday u tahay. Halkaanaan ku dhashay, waana ku faraxsanaya inaa imaado. Dhammaan waa idiin mahad celinaa. Wiilashii gabdhaha quruxda badan meeshaan isugu imaaday, labada wiilee ugu dhaadheer, farxad gooniya ay tahay Jender iyo Bruce inay maaragtay isoo dhoweeyeen. Hadda soo dhoweynteeda waxba kama dhinno. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, waa mahadsan tihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa idin leeyahay gobonnimo dhammaantiin.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ogaa warka waa la kala mudan yahay, meesha waa la kala odeysan yahay. Kabtan Baaraan soo dhaweynaa odayga meesha. Kabtan, soo dhowow.
Horta maasha Allah, kabtanka isbeddel weynaa ujeedaa. Kabtanka farxada ii tahay, walaalkey aan aad u jeclahay.
Horta waxaa aad ugu mahadsan tihiin gabdhaha iyo wiilasha wakhtigiina aad soo hurteen oo meeshan aad noogu imaadeen, iyadoo ma aragtay wakhti yar aan haysanno iyo dadaalka aad muujiseen halahaasaa wax weynaa. Siikay annaga soo dhowow ma dhaheeno, wuxuu joogaa dalkiisuu jooga, meeshoo xariiftanka oo ka bilaabo waay. Meeshiisuna wuu ku soo noqday hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Annagana sharafay noo tahay. Markuu soo baxaya ilaa hadda waa isla soconnay. Maanta inaan halahan aan sameyno asagaa taa ma jecleen, laakiin waxaan dhahnay inaad soo dhuumatid in lagu ogaadaa ka weyn. Marka waxaan leenahay, brother, soo dhowow. Waxa waaye wakhti qurux badan hore waa loo soo wada qaatay, laakiin still weli ma aragtay wakhtigu wuu noo dhiman yahay, waxyaabo badanaa dhiman. Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin gabdhihiina, wiilashiina sidoo kale waqtigaa soo horteen.
Kabtan Baara, Kabtan Baara walaal jiro waaye, qof walbana way og tahay, walaal qalbi fiican. 5 sano ka hor magaaladan asaa igu soo dhoweeyey.
Markaa baxaya sagootin qurux badan uu ii sameeyey. 5 sano ka bacdi waxaa kuu soo laabtay kaamiraddii anoo sida maaragtay qaabka wanaagsan u isticmaalayo.
Si fiican.
Maana ma soo taabanin.
Aad iyo aad.
Anoo qaabkii wanaagsan u isticmaalaya, weli u isticmaalaya kuu soo laabtay.
Sagootinkaagana Xamar dhan way lililanaya markaas anoo kuleela ugu soo aada markaas waa jira, fahanteen? Markaas xariiftan len kugu dhow aan sagootin kugu sameeyey. Laakiin hadda Okay waay.
Insha Allah. Tanaa ka qurux badnaanayso.
Insha Allah.
Barnaamijyo badanna waa ku qaban doonaa halkan. YouTube-ka waa 11 sanaa gaaray, waa 11 jirsaday insha Allah. Marka waxaan ku qaban doonaa barnaamij aan rabo in dhallinyarada aan ku dhiiriyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan 11 sano wax ciyaar ciyaar ma ahan. Barnaamijkaasaan rabaa insha Allah inaan halkan ku qabto iyo barnaamijyo kale oo fara badan. Dhammaan dhallinyarada aan la wada shaqeeyo quruxda badan ee labadaa ninba maaragtay aa ugu gaabnaadaane, saaxiibkay Jarjar iyo mar kalea waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idin mahad celinayaa oo qalbiyan ah. I love you guys.